Iminka xalka keliya sida dhaqsaa loo heli karaa in la helo code aan codekan ahayn oo laynagu dhex galo, laynagu heshiisiiyo. Adduunyaduna ma awoodaba mushkiladda halkaa ka socota inay san ku eegato oo hawadaa sare ay diyaarado isku jiirjiiran, diyaarado isku khilaafaan.
Marka qaarkood dal aan la aqoonsanayn baa dan laga leeyahay, dowladda waaweyn ay hagi karaan hawadeedii wixii usoo qaban karaan, sida Taiwan oo kale. Marka Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa iyadoo aan la aqoonsanayn in dariiqa Taiwan iyo Kosovo oo kale ay marto oo dalal saaxiibeynta la kaashato, hawadeedii gacanta kusoo qabato?
Waxaynu kaga duwannahay, iyagu hawadii bay haystaan oo sharciya bay haystaan, laakiin inagu waxaanu sharci u haysanaa dee garoomadii iyo dhulkii iyo dhulkeennii iyo diyaaradii. Reasonska iminka Soomaaliya pressureka noocan geliya waa Somaliland la ictiraafaya, ama ictiraaf fog ha noqdo ama mid yaroo koobanba ha noqdo, ku doonaba ha noqdee. Horta taasaa ku kaana anu waxaan qabaa in aynu ka midho dhalin karno ictiraafka. Waa arrin soo xidhmaysa arrintani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawada, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ka eegi doono dhibaatooyinka ka taagan dhinaca fiisaha Somaliland, oo runtii dad badan oo reer Somaliland ay muddooyin ku dambeeyay cabashooyin ka muujinayeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadka kusoo rogtay inay cid kasta oo imanaysa dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, oo ay Somaliland qayb ka tahay, inay soo goostaan e visa oo diyaarad rakaabka aan e visaha qaadanin aanu soo geli karin hawada Soomaaliya, iyadoo ku doodaysa in Somaliland qayb ka tahay. Haddaba arrintan iyo dhibaatooyinkaasi waxaa soo falanqeeyey isla markaana article ka qoray, talooyin kala duwan soo jeediyey egas xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha indhergaradka Somaliland. Halkan stuudiyaha Saab TV ayaanu ku marti qaadnay si aan wax uga weydiino bal paperka uu diyaariyey iyo talooyinka uu soo jeediyey iyo waxyaabaha lagu xalin karo dhibaatooyinka ka taagan dhinaca hawada, gaar ahaan fiisayaasha dadka reer Somaliland lagu dhibaateynayo. Maxamed Cali Xirsi, kusoo dhawow Saab TV.
Aan soo dhawey.
Waayahay Maxamed, muddooyin ku dambeeyey waxaa taagnaa dhibaato la xidhiidha dhinaca fiisaha dadka reer Somaliland ee qurbaha ka imanaya ama dhoofaya, oo e visa lagu soo rogay gaar ahaan Soomaaliya, isla markaana qaar ka mid a diyaaradaha, shirkadaha diyaaraduhu ay amarkaa u hoggaansameen, dad badan reer Somaliland dhibaateeyey. Paper baad ka qortay, talooyinka duu soo jeedisay. Bal ugu horreyn arrintan e visaha iyo dhibaatooyinka ka taagan noo sharax, bal maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Saab TV iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan dadka shacabkeena dhegeysanaya waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii horta waxaynu ognahay in dee wixii Soomaaliya la oran jiray ee burburtay. Waxaynu ognahay in aan lagala wareegay mataqaanaa hawadii iyo maamulkeediiba in badan ay gacanta ku haysay shirkadda la yihahdo International Civil Aviation ama ICAO ay gacanta in badan ku haysay. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Waxaa dhacday dabadeed iyagaa ina maamuli jiro, maamuli jiray hawadeena sare. Hawadan sare maamulkeedu waa maamul dee intaasoo milyan oo ay marayaan diyaarado sanadadii. Dhaqan bay leedahay, shuruuc bay leedahay, hab loo socday leedahay, hab loo maamulay leedahay. Waxaasoo dhan way naga maqnaan mar markii ay Soomaaliya burburtay. Dabeed hay'addaasaa maamulaysa, inaguna de qayb bay ka ahayn. Somalilandna diyaaradaheeda iyo maamulkeedaasiba qayb bay ka ahayn, qoladaasaa maamuli jiray. Waxaa dhacday in waqti waqtimada la isu yimi oo Soomaaliya iyo Somaliland ay isu yimaadeen oo ay goosteen inay kala soo wareegaan. Runtii ma hayo tafaasiisheeda oo dowladihii ka horeeyey say u wada dhaqmeen ama ra'yeen, maan arag wax qoraala, laakiin waxaan anigu aaminsanahay in Somaliland, Soomaaliya ay la wareegtay oo ay kala wareegtay maamulkii hawada sare, which runtii qaldanayd inagoo joogna oon wax ku heshiinin in ay toos u maamusho, laanna taasi waxay la macno tahay in aad iyaga ku hoos jirto, diyaarahaaga iyaga ku hoos jiraan, maamulkaagu ay iyaga ku hoos jiraan, Soomaaliya ay waxay doonto ay ka samayn karto. Inaa ilaa xadkaa in aynu isla gaadhno runtii, maadaama arrintan ay arrin weyn ay tahay. Marka wixii ka dambeeyey wada shaqayn una hadba dowladaha Soomaaliya Somaliland ee jiray unbay ku socotay. Iminka ficiltan baa yimi, dagaal baa yimi, Xasan Sheekh uu bilaabay. Taas waxay keentay inuu awoodihii uu lahaa ee hawada uu ku lahaa inuu iminka tiregareeyo, inuu ku ersaas gareeyo, inagu qasbo in ay tiisa la raaco, dee tii Soomaaliya la raaco, hawada ay maamulayaan ay noqoto hawo uu isagu inagu maamulo, fiisa inagu maamulo fiisa. Waxaana ku xigi doonta inuu yidhaaho, for example, berri diyaaradahoo dhan waxa soo mareen Xamar. Marka horta problemka jiraa waa kaa, waa problem la iskala saaxiib ahaa, waa problem un la iska wada socday, waa problem un iyaguna ay hoos u dhigayeen, inaguna ay inagoo og Inaynu iyaga hoos tagno, hawadeena hoos tagno. Haddayna macaamil shakhsiyaad iyo macaamil dowladeeda hoose ay iska jireen baa imika qarxday uun. Mar haddii odaygii Xasan cadhooday, mar haddii dowladdii Soomaaliya cadhootay, waxay doonaan baa ka cadhoodeen. Iminkan waxay tirigaleen awoodooda ay xaq u lahaayeen inay isticmaalaan oo ay leeyihiin Soomaaliya maamusha hawadii, fiisa waa in la helaa. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad shacab tahay, waa in fiisa la helaa. Taas baa horta iminka problemka meesha yaalla haba yaraatee ay jira. Sharciyad ballaaran oo aynu ku wada shaqayn jirnay saan iminka aan ugu fahansanay haba yaraatee may jirin. Wax ina kala qabta oo Somaliland iyo Soomaaliya kala qabta oo meesha yaallay oo ay ka qoladii xukumaysay ama International Civil Aviation Organization ku yaallay oo inagu kala tegay labadeena qolo haba yaraatee ma jirto. Iminka waxay u noqotay inuu isna la soo baxo cudud, inaguna iminka aynu marayno sidee baa laysaga difaacaa awooddaas uu inoo sheeganayo. Markaana waxaan qabaa uun problemku halkaas ka bilaabo, problem soo jiray laakiin aan sharciyad lagu xalilayn, hoos loo dhigayo, hoos layska wada socdo. Hadba labadaa wasiir ee meesha jooga, Somaliland iyo Soomaaliya, ay si hoose iyo dowladaas ay u xalin jireen. Waxyaalo badan ay ka mid yihiin ayaa iyagu laftigooda jira. Telefonaadka ka mid ah oo iyaga laftigood anytime uu odhan karo
Marka waa furaha koodhka.
Waa furaha koodhka. Marka runtii problemku waa problem iska yaalo anytime qarxayay oo aanan solution iyo xeerar ina kala ilaaliya oo adduunyaduna isu keen eegtay. Qoladii waxaan gacanta ku haysanay ay mar keliya un Soomaaliya ku wareejiyeen. Taas unbaa iminka qaraxday oo dhibka keentay. Sidii loo xalin lahaa, looga bixi lahaana, insha Allah kulley qaranka iyo dalka iyo shacabka iyo dadkaba u taallaa.
Saad sheegtay, adduunyadu maanta waxay aqoonsan tahay waa Soomaaliya, inkastoo aan de si rasmi ah ama awood sharciyo rasmi ah aanay Soomaaliya ku lahayn in Somaliland oon diyaaradaheega iyo hawadeeda iyo madaaradeeda maamulin, isla markaana qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah aanay maamulka Xasan Sheekh aanu maamulin, haddana shaambadda aqoonsiga ay haystaan dhibaato intee leg bay ku keenaysaa dadka reer Somaliland marka loo eego shuruucda caalamiga ee dhinaca duulimaadyada, gaar ahaan hay'adaha caalamiga ee ICAO iyo IATA oo u hoggaansama shuruucda dalaha xubnaha ka ah?
Labadan hay'adood waa laba hay'adood oo labaduba ay ictiraafsan yihiin Soomaaliya. Dee si kalena uma ictiraafsana, dee ictiraafka guud ay haystaan. Labadan hay'adood waxay ku qasban yihiin in dowladaha la ictiraafay ee aqoonsiga adduunyada haysta inay la shaqeeyaan oo la dhiilgarayaan. Innagu waxaynu kaga duwannahay, iyagu hawadii bay haystaan oo sharciya bay haystaan, laakiin innagu waxaynu sharci u haysanaa dee garoomadii iyo dhulkii iyo dhulkeennii iyo diyaaradii soo degayaba innaga ka mas'uula. Marka horta sidee baa la isu cunsiinayaa? Mushkiladda u weyna waa taa. Qoladani ama ha u dhiibin ama yaan u dhiibin, dalkii ma maamulaan, Somaliland ma maamulaan, xarumahooda ma maamulaan, garoomadii ma maamulaan, diyaaradihii imanayay ma maamulaan ee soo degaya dhulka soo fadhiisanaya. Laakiin dee hawadii sare oo iyadana muhiima ayay maamulaan oo aan cidi soo gelin, cid hagta mooyaane. Labadaas problem sideeba ay ICAO iyo international communitygan iyo adduunyadana sideeba ila iyaguba laftigooda way u baahan yihiin oo diyaaradaha halkaa maraya dee cidun baa leh, Maraykan baa leh, Ingiriis baa leh, inuu khal iyo xilal ma taqaannaa fani soo dhex galo ma jecla. Sideebaa loo safgala? Waa arrin Somaliland iyo Soomaaliya iyo international communityga u taal iminka sidaan u arko. Labadan qaladka dhacay meeshan ka dhacayna waxay ahayd markii ay qoladina wareejinaysay inaynu cod ku yeelan ahayd, inaynu xoog ku yeelan ahayd, in layna soo dhex galay ahayd, in waxay ku heshiinay ahayd, in sharciyada aynu kala saxeexanay ahayd. Adoona siday u dhacday garan maayo, laakiin ta taallaa imika ee solutionkeeda la doonaya, sideebaa imika loo solution loo sameynaya? Ta imika aynu jecelahay inaynu ka jawaabnaa, sideebaa arrinkan imika looga badbaadi karaa imika jira? Wixii hore way dhaceen, ama qalad dowladihii hore ka yimaada ha noqdo ama pressure sharciyeed ba ha yimaado. Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay. Koodka haddaad isla tagtaan dee iyagaa la siinaya. Hadday Koodka imika haddaad isla gashaan oo international courtkaas isla gashaan, dee Soomaaliya la siinayaa.
Waa sax.
Mar haddaanay jirin dowlado xooggan oo sida Maraykanka, sida Ingiriiska, sida Turkiga, sida Masaarida ku support garanayo lano, waa in qoladan waxooda loo eega lana dhulkana Soomaaliya ma haysato, garoomada Soomaaliya ma haysato, ajansiyada iyo maamulka la maamulayo ma haysato. Hawadaasaan maamulaya macnaheedu ma aha dhulkii hoosaan maamulaya. Marka halkaa laftigeeda in cidina soo dhex gashay ahayd oo xoog weyn oo wax inoo kala goysa, tiina may dhicin.
Waayahay, Maxamed Cali Xirsi, waxaad sheegtay in hay'adihii caalamiga ahayd duulimaadyadu, hadday yihiin kuwii UN-ka iyo hay'adaha ay ku midoobeen shirkadaha duulimaadyada caalamigiiba, ay Soomaaliya aqoonsan yihiin, hawadeeda inay maamulayaan. Sidoo kale waxaa jira oo qoraalkaad ku qortay in dalla aan la aqoonsanayn oonan UN-kii xubna ka ahayn, isla markaa aqoonsi haysanin, ay hawadoodii haddana maamulaan.
Maxay Soomaaliya kaga duwan tahay dalalka aan la aqoonsanayn ee hawadooda maamulanaya? Se dalalka ba tusaale ahaan hadda soo qaato, maxay Soomaaliya kaga dayan kartaa?
Runtii dee imika Taiwan oo kale cidima ictiraafsana, waase waa la ictiraafsan yahay. Intaasoo dowladood baa support gareeya. Codeka isticmaalaysa waa code laysla yaqaano aan ahayn code Chinana ma isticmaasho, code iyadoo leenamaysa, laakiin code qolooyinkan International Civil Aviation Organization ay aqbaleen oo adduunyada kale ku dhexdhexaadsay la saaxiibkiin bay isticmaalaan. Marka waa la dhex galay. Marka codeka imika isticmaalaysa ee diyaaradooda iyo hawadooda lagu isticmaalo waa code laysla yaqaano oo guarantee siinaya iyadoon la ictiraafin inay waxeeda sidii doonto ay u maamulato oo dee adduunyadaas baa garanaysa. Qubrus oo kale Turkiga ayaa iyaga laftigood u code ah oo ay ku heshiiyeen. Kosovo oo kale waxaa laga habeeyey iyada laftigeeda dowladda Yurubiyanka ay ka habeeyeen inay code ay iyagu leeyihiin oo ay u isticmaalaan inuu jiro. Taasoo kale aynu doonayna waqtiga aynu kala guurka ahayn in innaga laftigeenu aynu codeska noocaasa cid guarantee inoo qaada, cid aynu dabada gelino, backup inoo qabata ayay ahayd inaynu samayno. Waatayna seegtay bal anigu qabaa. Walaakin war kasta waxay ku xidhan tahay waa in cid ku back garaysa hesha. Even codeka saad u heli lahayd, cid kuma ictiraafsana, yaa kula socda? Etoobiya kale way qaadan kari lahayd, waynan la heshin kari lahayn in ka Etoobiya aynu isticmaalno. Waa hadday dee ina ogolaadaan. Imaaraadko kale waynu isticmaali karaa, yani dowlado badan. Laakiin imika siday tahay, waqtigaas siday tahay, at the same time waa kala jaad. Waqtigaa waxaa laga yaabaa in dowlad badan oo xoogan oo ku support gareynaya aanay jirin, laakiin maanta waxaan qabaa inay suurtagal tahay. Maraykan baa ku support garaysan, UK baa ku support garaysan, Imaaraadka ku support garaysan, Ethiopia ku support garaysan. Waa imika xalka keliya sida dhaqsaa loo heli karaa in la helo code aan codekan ahayn oo laynagu dhex galo, laynagu heshiisiiyo. Adduunyaduna ma awoodaba mushkiladda halkaa ka socota inay san ku eegato oo hawadaa sare ay diyaarado isku jiirjiiraan, diyaarado isku khilaafaan oo codeska kala jaadkaa Soomaaliya siday doonto ay xukunto, inaguna haddaynu doono waxaynu doono aynu samayno. Ma suurtoobayso. Markaan waxaan qabaa inay suurtagal tahay in iminka optionadaas kale ee yaalla, for example dowladooyinka kala jaadjaadka ah, inay nala eegaan oo aynu meel kale iyo code kale la isla yaqaano oo labadan qoloba, ICAO iyo IATA labaduba, ay ictiraafsan inaynu isla helno. Adiga waa solutionka dhaqsaha imika aynu heli karno.
Waayahay, haddaan halkaas su-aalkaasi weydiiyo, hore waxaad sheegtay in Soomaaliya la aqoonsan yahay oo hay'adaha caalamiga duulimaadyadu ay hoggaansamayaan. Sidoo kale haddana waxaad sheegtay in Taiwan iyo Kosovo, inkastoo Kosovo dalabada aqoonsan yihiin, haddana golihii Qaramada Midoobay xubin kama aha. Qubris oo kale waa saa. Marka shuruucda caalamiga ahee la xidhiidha aqoonsiga in loo hoggaansamo iyo danaha adduunyadu kale leeyihiin way iska hor imanayaan. Marka qaarkood dal aan la aqoonsanayn baa dan laga leeyahay, dowladda waaweyn ay hagi karaan hawadeedii wixii usoo qaban karaan, sida Taiwan oo kale. Marka Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa iyadoo aan la aqoonsanayn in dariiqa Taiwan iyo Kosovo oo kale ay marto oo dalal saaxiibeynta la kaashato, hawadeedii gacanta kusoo qabato?
Horta imika dowladahan aynu hayno ee imika Taiwan de waa la aqoonsiyay, UN t aanay fadhiisan, aqoonsiga laftiisa kala jaajaada. Iminka inagu kaynu filaynaa waa in layna aqoonsadaa. Dowladaha aynu aqoonsanayno ka rajeynayna in sidaa Taiwan oo kale at least aynu soo gaarno, sidaa Kosovo kale aynu soo gaarno ama full baynu helno. Ma filaayo in aynu UN member ka noqon karno, laana China diidaya aqoonsiga fullka marka la eego. Lakin waxaa laga yaabaa 50 dowladood, 60 dowladood ina ictiraafa inaynu dhowaan ba helno, oo ay Maraykan ka mid tahay, Ingiriis ka mid yahay, Yurubta ka mid tahay, Africa ay ka mid tahay. Taa macnaheedu maaha UN t baad fadhiisanaysaa, sababto China ku diidi kara, Ruushka ku diidi kara, veto ku siin karaa. Taas waa process dheer unless ay ku wada qancaan waxoo dhan ma wada socdaa.
Shanta xubnood ee le awoodda vetoda.
Marka dadka shacabka horta waa inay fahmaan aqoonsiga filaynaa waa inaynu 50 which aan inaga deen anfacaya. Marka horta qolooyinkan de waa la aqoonsan, dowladaha aqoonsan ee 50-ka, ee 60-ka, ee 70-ka, tiradu inta doontaan ilaa 13 noqdaanba, kuwii baa codekan oo kale ka caawinaya marka oo codeadkooda isticmaali karaan. Marka taas way fududahay as soon as aynu helno dowladayna ictiraafsan, as soon as aynu dowladaynu ku heshiino in aynu arrintan inala xalilo, codeskooda aynu isticmaali karno. Waxaan qabaa inaynu ka faa'iidaysan karno, waana suurtagal dhaqso ah waqtigan lagu jiro marka la eego ama climatekan siyaasadeed ee Somaliland ku jirto markaynu imika eegno. Waxaan anigu qabaa inay suurtagal tahay in aynu helno cid codeskooda inala qorshaysa oo hay'adahani happy ka dhigta waxay doonayaan, shuruucdooda aynu fit ku noqono, innaga Soomaaliyana inay kala badbaadisay inay suurtagal tahay. Laanna Soomaaliya awood kuma laha inay maamusho dhulkii, dalkiina awood kuma laha, adduunyadiina way arkaysaa. Foojiraan ku maamulayaa dee shaqayn mayso. Laakiin Xasan dee isagaa imika sare u qaaday, isagaa dagaalka bilaabay. Oran mayno waa dowladda, waa Xasane.
Isagaa goostay. Xasan waxaa jirta waqtigu Somaliland la shaqeeyay, for example markuu mucaaradka ahaa shalay, dee Somaliland an waxaan ogahay inuu cid u soo dirsan jiray oo lahaa Somaliland waxaan jeclahay inay na caawiso, oo markuu ninkii odayga ahaa ee Farmaajo dalka haystay in Somaliland waa wada shaqeynaynaa, Somaliland dhibi mayno, Somaliland kula maanta haddaan kursiga dee markuu kursiga fuulay imika waa ka dagaalka sida joogta u bilaabay. Innaga laftigeenu in aynu dhinacyo badan ka eegno oo diblomaasiyaddu shaqeysaa muhiima. Awalba diblomaasiyad buu sharcigan ku shaqeynay, waxaani kumay shaqeynaan sharcigaynu ku wada shaqeynaynay, laakiin diblomaasiyadda in lagu sii wado baan aaminsanahay oo insha Allah aynu ka wada hadli doonno.
Waayahay Maxamed, qoraalkaaga soo saartay waxaad ku sheegtay in tallaabooyin kale ee Somaliland qaadi karto ay ka mid tahay inay soo saartay e-visa, waayo dadkii reer Somaliland waxaa lagu qasbayaa inay e-visa goostaan. Somaliland hore waxay u dhaqangelisay fiisaha in lagu bixiyo marka madaarka qofka soo dego oo visa on arrival la siiyo. Tii waxaa muuqatay inay ka xoog weynaatay e-visahan Soomaaliya. Haddii Somaliland e-visaha samayso, caqabadahan dadka reer Somaliland la kulmayaan ma ka badbaadi karayaan? Sideese loo hirgelin karaya?
Horta innaga taynoo muhiimsanay marka waxa weeye inaanu isu diyaarino si dal jira. Mushkiladdana way dhammaan doontaa oo way furfurmi doontaa. Markastoo ay mushkilad timaadaba xalkeedaa la helaa. Awal mushkilad ballaaran inaguma ahayn, uun iska soconnay uun, iyaguna waxbay namay oran jirin, inaguna waxayna waan iska wada jirno oo dhibaata inaga. Lakin imika mushkiladda timi waxay keenaysaa horta number one inagu inaanu isu diyaarino si dowlad si loo inoo ictiraafo, si aynu helno asxaab. Dowladu markay ku ictiraafeen waxbay kugu ictiraafaya, mid dhaqaale kugu ictiraafaya, mid batrool kugu ictiraafaya, mid siyaasad wanaag kugu ictiraafaya, mid dimuqrasi iyo doorasho kugu ictiraafaya, mid sida waa wax kusoo jiidataa, waa wax kusoo jiidataa. Horta dowladnimadaynu dhisanaa soo jiidashay keenaysaa. Iminka dowladaha ayna hadalhayo dhan waxay soo eegayaan waa dimuqraadiyaddeena iyo sidaynu u foodeyno, sida nabadgelyadu ay ku dhisantahay. Markaan maamul wanaag tuso, markaan sharci dejin fiican aan tuso, markaan tuso hay'adahayga dowladaha oo sidooda u shaqeynaya, macno weyn bay iyaga u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dhinaca keeneen dowladdan qorshaysan ee u qorshaysan sida wasaaradeena u shaqeynayaan u shaqeynaya, sida madaaradeena u shaqeynaya, waxaa laga yaabaa inay siiso xasilooni fara badan. Marka e-visa inaynu isu diyaarino, inaynu e-visa aynu prepare garaysano, kaasoo for example wuxuu horta muujinayaa madax bannaanada, inaad dal madax bannaantay, no matter ictiraafka halkan ayaa. Laakiin waxaan dowladaha aan tusayaa inaan diyaar u ahay wax kastoo ay dowladda samayso, dowladaha horumaray, ana inaan diyaar u ahay. E-visa wuxuu tusayaa inaan dowlad madax bannaan oo u diyaarsan beri la ictiraafo in laga soo dalban karo sida adduunyada looga soo dalban karo. Waxay kordhin kartaa oy keeni kartaa dad fara badan oo dalxiisa inoo keeni kartaa. E-visa dee markaad qaadato, sida fududaad u qaadato, sida Afrikaanku kale aanan noqon, sida dowladda waxaad kaya aanan noqon, waxaad helaysaa maalgashi fara badan. Qof kastoo doonaya dalkaaga iyo dhulkaaga inuu imaado waad kusoo dhaweynaysaa. Sumcad baynu ka helaynaa ballaaran. Waa e-visaasoo keliya wuxuu la jaan qaadi doonaa dowladnimadooda iyo dowladaha ay naga rajeynayaan oo kale. Sidoo kale iminka xeerarka iminka Maraykanka ka socda, dee waxaa laynooga baahan yahay in dhammaan wasaaradaha ay khusayso, hadday wasaaradda difaaca noqonayso, hadday wasaaradda maaliyadda noqonayso, hadday wasaaradda qorsheynta iyo planninga ay noqonayso, xeerkaas uu wada khuseeya afartaa wasaaradoodba waa khuseeya. Iminka xeerka December inta ka horeysa la ansixin doona miisaaniyadeedku in la dhiso, dhisnaadaan oo ay noqdaan, aynu tuso Maraykanka in hay'adaheen la dhiilgarayn doono xeerkaasi ay yihiin capacity ay leeyihiin, dadkii shaqayn lahaa ay leeyihiin khibraddii, infrastructurekii hoose uu dhisan yahay. Sidoo kale e-visaasi wuxuu naga anfacayaa dowladnimadii buu qaabeynaya oo qaab u sameynaya baan anigu qabaa. Waa isku soo taagi doonaan oo eegi doonaan iyaga laftigooda in de dalkan ay doonayaan inay ixtiraafaan, dalkan ay doonayaan wax la qabsadaan, dalkan ay u doodayaan ee ay kaga doodayaan hawadooda inuu yahay dal u diyaara, institutionkii qaabilsanaa arrimahaasoo kale u diyaar yahay wixii ay ahayd inay sameeyaan oo dhan.
Waxaad soo jeedisay oo qoraalkaaga ku soo jeedisay talooyin ama fikrado ay tahay in Somaliland ay qaadato ama aad u arkaysay xal in laga gaari karo dhibaatadan e visaha ee dadka reer Somaliland haysata. Bal talooyinkaad soo jeedisay maxay yihiin?
Number one horta taa e-visa waa number one. Maamul wanaaggeena, dowlad wanaaggeena muujinaya. Qodobkii koowaad waxaa ahayd heshiis farsamo in la sameeyo Soomaaliya Somaliland wax ku wada hadlaan, wax ku heshiiyaan, weji iminka suurtagal aan ahayn, waana kay ku wada shaqayn jireen markii hore. Qodobkaas intaa iminka ay jirtay een buuq jirin, qodobkaas lagu shaqeynay wadahadal ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dabad hoos u dhigeen, laakiin laynama tusan xeerar, laynama tusan waxay aqbashay ICAO, laakiin under Soomaaliya ayaa lagu shaqeynayay. Laakiin waxaa lagu shaqeynaya wax labada dowladood Somaliland Soomaaliya ka dhexeeya oo aanay Soomaaliya sare u qaadi jirin.
Laakiin iska maamulan jirtay waxay maamulanaysa oo dhan. Horta taasaa ahayd, waa qodob. Laakiin kaasi waa talada ugu horreysan bixiyey. Suurtagal ma tahay iminka dib in loo wada hadlo oo hoos loo dhigo? I don't think so. Inay iminka sida tahay intuu Xasan madaxweyne iminka waddanka jooga Soomaaliya inay suurtagal tahay inay mataqaanaa in e-visaas waa inoo muhiim. Taasi wuxuuna tusayaa dowlad wanaaggeena, taasi wuxuuna tusayaa wasaaradda wanaaggeena, taasi wuxuuna tusayaa in aynu diyaar u nahay in capacity-gii aynu qaadan karno oo aynu la shaqayn karno adduunyada hore u martay iyo hay-adahaas mataqaanaa qaabilsan hawada sare bay tusaysaa in aynu mataqaanaa. Ta kale iyada ka muhiimsan waa dhisidda, in la dhiso hay-ad madax bannaan oo aviationka Somaliland maamusha. Iminka wasaarad baa jirta, wasaaradda iyo hay-ad waa kala jaad adduunyada oo dhan. Iminka dee Afrikada iminka aynu ku noolnay, Afrika bari oo dhan, iminka waxaa maamula hay-adda madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda. Reasonka taa loo sameynaya waxa weeye, hawadan sare dad bini aadana mara oo inagoo kale ah, oo laga ilaalinayo siyaasad, oo laga ilaalinayo dowlado islaaya, oo laga ilaalinayo in labadaa dowladood wixii ka dhexeeya ay independent ka noqoto. Millions people baa halkaa maray. Waa sida gawaadhidaas oo kale ay dad ku socdaan bay u socdaan. In wax la yeelo, in ay muran galaan, adduunyadu ma jecla. That's why hay-adaha madax bannaan loo kala samey. Hay-addan waa hay-ad nabadeed, civil aviations waa hay-ad nabadeed oo just waxay ka talisaa badqabka iyo nabadgelyada passengerska diyaaradaha, garoomahay ka taliyaan iyo wanaagooda mataqaanaa. Waa hay-adda noocaas in siyaasadda haba yaraatee shaqo ku lahayn. Wasiirku iyo wasaaraddu waxay maamulaan siyaasadda guud, waxay maamulayaan iyagu siyaasadda guud, xeerarka guud, legislationka guud ee ay hawada sare iyo airportadaba ay yeelanayaan. That's why loo kala saaray. Iminka, for example, kasoo qaad meeshan aynu Kenya, waxay leedahay Kenya Civil Aviation bay leedahay, waxay leedahay Uganda Civil Aviation, Tanzania Civil Aviation la sameeyey baan filayaa 2003, Kenyanki waxaa la sameeyey 2002, Ethiopia waxaa leedahay civil aviation 1991 kii la sameeyey. Waxaasoo dhan ICAO ba la shaqeeyaan. Faa'iidada kale leedahay, Djibouti Civil Aviation bay leedahay, Somalia Civil Aviation bay leedahay, 2018 kii la sameeyey. Iyaga hore umay lahayn. Problemka aynu ku dhex jirnaa keenay inay civil aviation gooni ay sameeyaan, lanna waxay doonayaan la jaan qaadaan international civil aviation kaas maamulaya. Waa maxay shuruucda ay leedahay? Shuruucda ay leedahay, number one, waxaa ka mid ah in ay hay-ad madax bannaan oo civil aviation ah ay mataqaanaa ay wada shaqeeyaan, oo ay ka wada shaqeynayaan bidqabka, ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada passengerka, ay ka wada shaqeynayaan horumarka garoomada, ay ka wada shaqeeyaan dhaqaalaha. At the same time, civil aviation waxay leedahay dhaqaale aanay geli karin dowladuhu oo gooni ah, ama funding gooni ah oo criteria ay uun la geli karaan civil aviation iyaguna, oo ah malaayiin malaayiin dollars ay ka faa'iidi karto hay-addaasi, oo aan simple aanay ku xidhnaanin oo keliya dowladda budgetkeeda. Two, khubaro shaqaale ayay ka faa'iidaysaa ay tababaraan qolooyinka, inkastoo dowladda badda ay ku tababari karaan, laakiin way uga qurux badan tahay waana uga fiican tahay inay civil aviation iyo labadaas civil aviation international adduunyaduna ictiraafsatay inay wada dhilgareen, inay wada shaqeeyaan. Marka qodobka labaad isna aynu recommendation gareey muhiimkii, Soomaaliya inay civil aviation horta samaysato. Number two, in ictiraafka reasonska iminka Soomaaliya pressureka noocan geliya waa Somaliland la ictiraafaya, ama ictiraaf fog ha noqdo ama mid yaroo koobanba ha noqdo, ku doonaba ha noqdee. Horta taasaa kaana ana waxaan qabaa in aynu ka midho dhalin karno ictiraafka. Waa arrin soo xidhmaysa, arrintani arrin sii jiraysa maaha. Soomaalida waxaa weeye iminka uun waxaan wuxuu u sameynayaa un dowladdan waxay arkaysaa dariiqa iminka Somaliland ku socoto. Marka shacabka waxaan ka codsanaya, number one, inuu dulqaataan oo aanay simple iyaga laftooda confused noqon. Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay, Soomaaliya kursigeeda ku fadhida, Soomaaliya international lawga markay noqoto iyada ay naga haysataa, in badan bay naga haysatay, laakiin waa gebagebo, iminka wuu soo xidhmaya. Oo taa Soomaaliya iyo Somaliland laba laga kala dhigay. Xeerka 2026 inta ka horeysa December la ansixinay waxaa ku jirta Soomaaliya iyo Somaliland waa laba ayay kala yihiin. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa xitaa kan iminka aynu ka hadlaynaa December waxaa ka horreeya in la xalilo, waxa la helo Maraykankuna baagarayo, Ingiriiskuna baagarayo, Imaaraadkuna baagarayo, Itoobiyana baagarayso, dalal fara badan ina baagareeyaan, oo xitaa full ictiraaf haddaanay noqon, ay noqon doonto in ay ka awdii lala dhaqmo oo loo sameeyo sida Taiwan, oo in hawadeeda maamulo December waxaa ka horeysa suurtagal ah. Marka shacabku waxaan jeclaan lahaa in ay taa dareemaan, in dhaqdhaqaaqan iyo guulahan soo socdo darteed inay Soomaaliya confuse tahay.
In wax badan ay isbedeli doonaan, inaana hawadu sida noqon doonin, in e-visa aynu heli doono, in wadadeena aynu maamulo, hawadeena aynu maamulan doono, in dalkeena aynu maamulan doono. Awalba inagu maamulanay, hawada sarena aynu xoreyn doono sida dalka iyo dhulkaba looga xoreeyay. Marka ayaanaynu ku confuse garoobin, ku murmin maxaa loo sameyn waayey, waa maxay fiisahan laleeyahay xaggaa lasoo maro. Shalay Soomaaliya inagumay xidhin, maanta way inagu xidhay. Shalay sharciyada inuu haysanay oo inoo qoray inuu ku heshiinay may jirin, maantana ma haysano. Oo hadba waa ninkaa cadhooda iyo muurkiisa ku xidhan tahay. Isna insha Allah waa kala sacaanood iminka ka shaqeynaya, arkayso siduu ka shaqeynaya inuu kala gooyo dalka, inuu dadka Somaliland ee wada nool inuu dhibaato isu keeno. Waa taa arkaysa Ceerigaabi ka xorooday ee iminka laga badbaaday wuxuu waday. Tanna hawadana waxaan qabaa within next 8, 6 weeks in aynu mataqaana, laakiin dowladda waxaan ku advice garan lahaa in Civil Aviation Somaliland u gaara ay isu diyaariso, in ay access u hesho fundingkaas, in ay access u hesho khubaradaas, in ay access u hesho sidii hawadeeda ay u maamulan lahayd. Hay-addaas qeyb laxaadla bay ka qaadan lahayd, Rabbi subxana wataala idinkii.
Waay, Maxamed Cali Xirsi, su-aasha dambese ku weydiin waxay tahay: waxaad soo jeedisay talooyin badan oo ay tahay in Somaliland qaado, hadday tahay in la sameeyo hay-adda rayidka ee duulimaadyada Somaliland. Adigu muddo dheer waxaad ka tirsaneed baarlamaanka Somaliland ilaa 2005-tii, iminkana golaha wakiilada cusub baa jooga. Arrintaas soo uma baahna marka hore intaynay dowladda ama xukuumaddu sameynin in la sameeyo shuruucdii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii hay-adda lagu maamuli lahaa? Maxaad kula talinaysaa golaha wakiilada kale oo dee iyaguna sharci dejintiya, door intee leeb ka qaadan karaan in hay-adda la sameeyo?
De horta ma hubo in koley dowladda ama dowladda horeba xeerarka ay gashay wax diyaaray inay yaalaan, waa suurtagal. Laakiin de waa xeerka dowladda inay soo nishid garaysaa fiican, qurux badan, dhaqso soo ay abuurto. Golaha wakiiladuna isagu dhaqsaha badan ansixiyo. Xeerar baa loo baahan yahay si hay-adda loo abuuro, xeerar baa loo baahan yahay si hay-addaas hawadaa loola wareego, xeerar baa loo baahan yahay qanciya International Civil Aviation ka oo qanciya oo AITITA qanciya loo baahan yahay. Waa in waxaasoo dhan lala jaan qaadaa. Waxaasoo dhan weliba way kaa caawinayaan hay-adahaas, iyaga laftigooda kaa caawinaya, khubaradii haysta. Marka xeerkaasi daan jir waxaan qabaa waa xeer si fudud loo ansixin karo, waa xeer si fudud baahidiisa loo qabo, waa xeer si fudud iminka loo baahan yahay in arrintan xalilkeeda aanu soo hordhigno dowladaha ayna caawin doono, dowladaha ayna soo dhexgeli doono, dowladaha courskooda aynu isticmaali doono, aanu sida u dhaqsaha badan aynu tusnaan. Waxaan qabaa in ay dowladdu bilowdo haddaanu jirin, hadduu hore jirina de waa fine, is good.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabin doonaa falanqayntii aynu ku eeginay dhibaatooyinka taagan fiisayaasha Somaliland ee runtii dadka reer Somaliland lagu qasbayo iyo fiisaha ee Soomaaliya soo saartay. Waxaa falanqaynta kala qaybgelayay ex xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha indheergarka Somaliland, oo isagu qoraal dheer ka diyaariyey ama paper ka soo saaray dhibaatooyinkaasi iyo xalkoodaba, talooyin kala duwan baa kusoo jeediyey. Intaynu falanqaynta ka kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.